Cali Saki oo lugaha qabsaday Dayax Dalnuurshe siduu Xamar u tago. Nurshuusa ugu foorarsaday, lugaha u qabsaday siduu Xamar u tago. Kabadha bahdilka intaa leg. Bal nin reer Sheekh Isxaaqa oo legend oo fanaan qarana maanta intuu Dayax Dalnuurshe lugaha qabsado siduu Xamar u tago.
Dayax iyo Cali Sakine inay heshiiyaan ma aha inay heshiiyeen Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Ciro. Dadkii waxbaa iskaga yara khaldan. Cali iyo Dayax hadday heshiiyeen maaha Xasan Sheikh iyo inay heshiiyeen iyo Ciro. Weliba Xasan Sheikh iyo Ciro hadday heshiiyaan xitaa waan soo dhaweynaya anugu. Waxa kalena hadalkooda badaa. Wallahi billahi tallaahi, Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Ciro.
Fanaanka keliya ee maalinta arooskaaga aanan hees copy ah qaadaynin oo hees original ah kuu qaadi kara wuxuu noqday Ismaaciil Aarka. Ugu dambeynna Aarka.
Goob kastoo aan joogaba gobonimada.
Arooskiina, kalgacaylka guurkiina, xulashada gayaankiina, urkiina barakaysa, duca gaara naga hooya.
Dayax iyo Cali Sakine inay heshiiyaan ma aha inay heshiiyeen Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Ciro. Dadkii waxbaa iskaga yara khaldan. Cali iyo Dayax hadday heshiiyeen maaha Xasan Sheikh iyo inay heshiiyeen iyo Ciro. Weliba Xasan Sheikh iyo Ciro hadday heshiiyaan xitaa waan soo dhaweynaya anugu. Waxa kalena hadalkooda badaa. Wallahi billahi tallaahi, Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Ciro, ummadii Soomaaliyeed oo walaala-aay oo heshiinaysa oo is salaamaysa oo isjecel oo gamca isu dhiibaysa oo marxabatullaahi ah oo meel wada joogo oo wax ka wada cunayo, wax ka wada cabayo, meel ka wada dagaalamayo, meel ka wada soconayo, wallahi waan soo dhaweynayaa anigu. Wiilka dhalinyarta Calina anigu ma odhanayo in adeerkay weeye, ka fogaada, dhulka ka taaga, halla dhulka ha laga taaga in adeerkay. Laakiin midaan idiin sheegaya waxay tahay inaanay niika jirin, inaanay niika jirin. Dadku heshiin karayaan, isna dili karayaan. General Ubax.
Ismaaciil Aarka iyo Maxamed Maame oo heshiiyeen, hal muuqaalna iskala soo wada muuqday. Ila daawada muuqaalkan.
Ninkii weynaa Ismaaciil Aarka oo saaxiibkay ahaa, hawlo badan baan horta isla soo dhamayn jirnay. Maanta waqtiga isku may marka waqtiga isku haysanay, ma garanaysaa?
Howladee wanaagsan oo labada dalba wanaagsan. Maxaa ma dhaysiday? Dadkan dad isla soo jabay ahaayeen. Horta dadka ma oga Ismaaciil Aarka fankiisa Hargeysu kasoo bilaabay oo reer Hargeysa ninka abaal ku leh. Maanta marka dadkii shalay isla soo jabeen oo hal mar fanka isla soo galeen oo isla soo bilaabeen oo soo wada kaftami jireen, shalay hadal yar oo kala gaaray labadooda oo ninkaana qadiidiisa u difaacanaya, kana qadiidiisa u difaacanaya darteeda ay isku dagaaleen. Bal maanta markay heshiiyeen kawaraba si wada quslaya oo wada farxayaan ee u leeyihiin bal aniga haa luqadii wuxuu gistray Hargeysa hataa Ismaaciil Aarka. Wallahi aad ugu farxay horta dadkaan heshiisaba ka arkay, because of Arka yani nin dagaal lagu bartay muusan ahayn, balse Muqdisho difaac darteed ayuu dagaalkaas u galay shalay. Maantana waa kana walaalihiis way iscafiyeen oo wuxuu taagayaan bal soo dhawaada Muqdisho ah. Maasha Allah, aad salaamatii dhibaatii muuqaalka meel dheer gaarsiiyey.
Natasha arooskeeda fanaaniin badan ayaa ku wada heshiiyey. Hore waxa u wada heshiiyey Cali Saki iyo Dayax Dalnuurshe. Maantana magaalada Nairobi ee airportka Jomo Kenyatta Airport waxaa ku wada heshiiyey oo laabta isku hayay Ismaaciil Aarka iyo Cali Saki, Ismaaciil Aarka iyo Maxamed Maame, Mustafa Kante iyo Ismaaciil Aarka. Berritoolana magaalada Nairobi waxaa ku wada heshiin doona ayaa la leeyahay oo warar badan ay sheegayaan Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe. Sidoo kale Dayax Dalnuurshe halkaa wuxuu kula kulmayaa Cali Saki, Maxamed Maame iyo Mustafa Kante oo xurgufoodu ay kala dhaxaysay maalmihii ugu dambeeyey. Natasha Gawalna arooskeedu wuxuu noqday mid dad badan oo cadow social media iskaga ah. Isla mar ahaantaana Natasha sabab waxay u noqotay in dad caloosha wax iskugu haya iyada darteed ay laabta isku. Wallaahi bilaa ajar bay shaqaysatay Natasha. Nin kuwana social media joognaa intaa haddaan samayn lahayn malaha way noo dhacan lahayn. Wallaahi Natasha bilaa maskaxda degtay arooskeedii wuxuu kulligood hees ba wada qaad. Waraa Natasha ajar bay shaqaysatay, ajar bay shaqaysatay. Acuudu billaahi. Laakiin anigu waxaan ka naxsanahay
Waxaan ahay maguuran gaarabadiga ku.
Ismaaciil Aarka dartii u caynaya Dayax Dalnuurshe. Raggii way heshiinayaan. Maxaa xalkiisu yahay? Ceeb miyaanay? Weligaa, weligaa qof howraac qofka shakhsiyadiisa. Anigu Dayax Dalnuurshe markaan maagayo, shakhsiyadiisa ku maaga. Walaahi oo bilaa walaa, walaa Ismaaciil Aarkaan anigu aqoon, walaa Cali Saki baan aqoon, walaa mid kale aan aqoon. Shakhsiyadiisa ku maaga anigu oo aan ku qabsadaa. Ismaaciil Aarkana haddaan ku arkana, shakhsiyadiisa aan ku qabsadaa. Laakiin qof adigoo taageero qof kale u cay, ceeb caleyk. Tana noo dhaafay maalinta heshiiya.
Fanaanka keliya ee maalinta arooskaaga aanan hees copy ah qaadaynin oo hees original ah kuu qaadi kara wuxuu noqday Ismaaciil Aarka. Ugu dambeynna Aarka walaashay Natasha buu wuxuu usoo qaaday hees hees dhaaftay. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Heestaas baa reaction ka bixinaynaaye, videogaa noo share garay oo noo like garay. War Aarkow, maxaa tiri? Waa da'deed kashidan iyo hablaha doorkan soo kacay. Haye.
Arooska Natasha looma kala harin. Arooska Natasha ayaa noqon doono aroos lagu heshiisiiya fanaaniinta reer Hargeysa iyo fanaaniinta reer Muqdisho.
Dumarka kale iiga duwantaada
Xitaa Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe oo isdagaalsanaa ayaa ku heshiin doona arooska Natasha habeenkeeda. Sida aan maqlay, fanaaniinta reer Hargeysa iyo fanaaniinta reer Muqdisho marka laga soo taga, fanaaniintii reer Muqdisho dhexdooda is haysteen ayaaba ku heshiin doona arooska Natasha. Fanaaniintii reer Hargeysa waxaa ka mid ah, dhinaca waxaa ka socda Maxamed Maame, ninka ay dhahaan ay Dayax Dalnuurshe is hayeen oo ayaan dhabeeta iscayni jireen ayaa dhinacaas ka socda, walow Cali Saki ay wada heshiiyeen Dayax Dalnuurshe Cali Saki. Maxamed Maame iyo Dayax Dalnuurshe heshiiskooda waa uu socda iyo wadahadalkooda oo Natasha ayaa soo afjari doonto. Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshena sidoo kale. Dayax Dalnuurshena heesa u qaadaa leeyahay Natasha. Aarkana saa ogtihiin heestiisa TikTok ay ka gadmatay oo in la sheegay muu baahnaba. Labadoodan heshiiskooda wadahadal ah socdaa lahay oo habeenka meesha xafladda ay ka dhici doonto arooska ay ku heshiise ee meesha imaada doonaan. Marka arooska Natasha ayaa noqday arooskii ugu horreeyay ee heshiisiiya fanaaniin kuwii reer waqooyi iyo kuwii koonfurba. Kaaga sii dar kuwii Muqdisho dhexdooda is hayeen ayay ka dhex bilowday inay heshiisiiso. Natasha waa gubgub dhish kumatii. Natasha waxaan ahayn yaa laga dhigin.
Cali Saki oo lugaha qabsaday Dayax Dalnuurshe siduu Xamar u tago. Nurshuusa ugu foorarsaday, lugaha u qabsaday siduu Xamar u tago. Kabadha bahdilka intaa leg. Bal nin reer Sheekh Isxaaqa oo legend oo fanaan qarana maanta intuu Dayax Dalnuurshe lugaha qabsado siduu Xamar u tago. Bal ka war, isbuuc kama soo wareegin markuu Xamar tegay. Isbuuc alla wax bahdilanaa, bahdil waa dhaaftay. Tan magac kaloo bixiya, tan bahdil lama oran karee,